Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal soo dhawaad walkaa taqani Awo Media. Wala waxaan iska codsanaa dada markaa soo booqataan share iyo like iyo commentka aloodin kara liya soo channelka meel fog gaaro iyo isoo nooqa dambe iyo Awo Media. Walay maanta waxaan dul istaagi doonaa ama falaqayn doonaa doorashada Soomaaliya oo maanta wejiga la soo baxday. Yaa maanta doorashada Soomaaliya saan ka filmaa waxay yeelatay weji kala yeelatay, taasoo keentay madaxweynaha Xasan Sheekh oo hadda xilka haya inuuba diiday inuu kursiga ka wareego ama xilka iska wareejiyo. 4 sano ka hor markuu qabsanayay xilka uu la wareegayay Farmaajo, sharaf iyo nidaam buu ku wareejiyey. Laakiinse maanta markii waqtigiisa la gaaray, waa kana waqtigiisa waa dhammaaday. Ya weli waa soo taaganyay, wuxuu ku leeyahay noon meeshan meelum socdi. Ya 4 sano 5 sano iska darsanayaa, arrintu saa maaha. Marka maanta digitaanka baa la siiyey, digitaanka ugu dambeey baa la siiyey uu Farmaajo ka mid yahay iyo Xasan Sheekh iyo madaxweynayaashii hore oo waddanka soo maray. Bal waa kan ila dhegeysta, waa kan ila dhegeysta. Ku soco, ku soco Farmaajo.
Maanta waxay soo gaartay in aad magaalada meel walba ee xabad iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad ka geysato oo aadan cidna u aabayeelin. Madaxweynow, talada dhexda dhig. Dalkan doorashu waa inuu galo. Xoog kuma haysan kartid, cid xoog ku haysan kartana ma jirto. Cid shalay xoog rabta inay ku haysatana ma jirin, maantana kuma haysanaysid. Wakhtigaagii waa dhammaaday. Cidna ha ku dilin, cidna ha ku dhaawicin, cidna hantidooda ha ku burburin. Talada dib ugu soo noqo, xabadda jooji. Intaa dishay, inta dhimatay waa naga wada dhimatay, Allah u naxariisto. Inta dhaawacanna aan daaweysanno, Allah ha caafiyo. Meeshaas ha ku ekaato. Madaxdii hore xurmay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin. Inaad weerarto xaq uma lihid.
Oo lalahaa Xasan Shiikhow, talada dhexda dhig, miiska ku soo noqo, doorasho lawada ogol yahay keen, siyaasaddaada keenso. Intaan sheegay ah, dhaqaalaha maxaa ku kordhis? Maxaa ummadda u qabatay? Aawi dhalinyarada? Ma u samaysay shaqa abuur? Ma u samaysay? Maxaan ku rahdaa, eryooyinkii dhaqaalaha sida beeraha, kalluumaysiga, xoolaha ma hormarisay? Maalgashi ma la keena dalka? Mushaharka shaqaalaha ma loo kordhiyey? Dakhliga dalka kor ma loo qaaday? Ciidamada qalabka sida mushaharkooda ma la kordhiyey? Intaas yay ahayd inuu la shar yimaado oo dhaqaalaha ah. Arrimaha bulshada saasoo kale inuu la yimaado, wixii annaga aan uga tagnay inuu wax ku daray. Caafimaadka wax ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay caafimaad free ah. Waxbarasho ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay waxbarasho free ah. Annagu jidad baan dhisaynay halkan ilaa Balcad, halkan ilaa Afgooye. Muxuu ku daray? Waxa weeye annaga dooddaas wey doodda aan rabno Xasan Sheikh inaan intaan la fadhiisanno, aan la jexjexno oo ummadda codaynaysa aan horgeyno. Hadday rabaan ha ku soo celiyaan, awalba shalay waa ku soo celiyeen. Dooddaasuu keensaday, waa nooga guulaystay. Sheekh Shariif hore uga guulaystay, anigu iga guulaystay. Geesinimadaasaa la rabaa inuu la yimaado oo uu yidhaahdo amniga waxaasaan ka qabtay.
Okay, waad maqashay ma u maleeyey? Indhihiina waa ku aragtay meesha wax ka socda. Ya wallahi bil mara kule waxaan dhahaa Soomaaliya way waalatay. Ya doorashadu meel uma socoto. Ya waa ila meerase caadiya ka war, sana kastaba ila meerase caadiya maa ku jirnaa ka war. Subxaan Allah, wallahi bilahi anu ma aqaan Soomaaliya meel u socoto. Wallahi bilahi, Ilaahay waddankeena hagaaji rabbi yaa Raxmaan. Ilaahay waddankeena hagaaji rabbi. Ilaahay waa madax daacada, Ilaahay waa madax daacada, Ilaahay waa madax daacada rabbi yaa Raxmaan. Saan wareeba waxaan wax loo adkaysan kara maa. Marka waxaan dhahaa wallahi anu ma aqaan, waxaan dhahaa marka dee wixii comment bal hoos iga soo qora. Waa sidaas iyo ismaqal dambe iyo walaalka taqani Awow Media. Sidaas iyo is arag dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asacato adhaqlaysa Soomaaliya. Bye bye.